Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ay soo saarto xukunkeedii ku aadan muranka xuduudda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maanta oo Tallaada 12-ka Oktoobar 2021, 3da galabnimo, waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo go-aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ku saabsan sheegashada Kenya ee biyaha Soomaaliya. Labada dalba waxa ay sheeganayaan lahaanshaha 160,000 oo kilomitir oo ah saddex geesood isku wareeg ah oo ku yaal Badweynta Indiya, halkaasi oo loo malaynayo in ay qani ay ku yihiin gaaska iyo shidaalka. Maxkamadda ayaa qoraal ay barta Twitterka ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay in muddada loo qabtay dhegaysiga dacwadda oo maanta ku astaysan aysanba waxba iska bedelin. Xubnaha garsoorayaasha maxkamadda, wakiilada labada dhinac Kenya iyo Soomaaliya oo keliya ayaa ku sugnaan doonaa howlka maxkamadda sababo la xidhiira COVID-19. Diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo dadweynaha waxa ay si toosa uga daawan karaan websayte-ka maxkamadda iyo midka UN-ka. Dacwaddan la xidhiirta muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Juulaay 2014-kii maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhan ahaa Kenya oo doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka, sida uu sharaxayo xeer ilaaliyihii hore ee Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir oo ka mid ah wafuudda dowladda Soomaaliya ee maanta kaga sugan magaalada Hague ee maxkamadda ICJ.
Marxaladood ayaan u kala qaadi karaa. Marxalad waa marxaladii hore ee sheegashada Kenya oo bilaabatay 2005-tii, markii uu madaxweynahoodu uu soo saaray proclamationka uu ku jeexanayeen xuduudda ayaga keli ahaantooda khaaska u ah, islamarkaana ay gudbiyeen, iyo lagu daro MOU-gii ka dambeeyey. Marxalad baan isku oran karaa. Marxaladda labaad oo ah inaan dacwaddan la geeyo maxkamadda ICJ ama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay bilaabatay bishii Agost 2014-kii ayay bilaabatay. Kadibna dacwaddii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliyeed ee gudbisay maalinkaas ayay ahayd. Kadibna adigu Octoobar 2015-kii ayaa dacwaddii oo dhammaystiran maxkamaddu ayna soo weydiisay inaan soo gudbino. Marka memorialkii oo dhammaystiranna waxaan gudbinay 2015-kii. Marxaladahaas kadibna Kenya meeshii laga rabay inay dacwadda kasoo jawaabto kama ayna soo jawaabin. Waxay keentay objection ama preliminary objection wax la yidhahdo ama is-hortaag horodhaca oo ay ku diideysay ikhtisaaska iyo jurisdictionka maxkamadda, oo dhahay maxkamadani awood umale dacwaddan inay qaado. Doodaas haddana nagu furantay oo sidaasay ku bilaabay.
Dhowr jeer oo la filayay in dhegaysiga kiiska uu bilaado sanadkii 2020-kii gudihiisa ayaa la baajiyey kadib markii Kenya ay codsatay in waqti dheeriya la siiyo sababo la xidhiidha saameynta cudurka COVID-19. Dalabkii ugu dambeeyey ay Kenya ay arrintaasi ay ka gudbisay garsoorka ICJ waa ay ku gacan seereen. Kenya waxay si rasmiya markaasi u sheegtay inaysan xaadiraynin dhegaysiga qadiyadaasi. Axaddii lasoo dhaafay dowladda Kenya waxa ay shaaci ka qaaday in marnaba ay aqoonsan doonin xukunka ay ridi doonto ICJ maanta oo Tallaada. Waxay ka dhignaan doontaa haddii xukunka maanta ICJ ay ku dhawaaqdo inaysan jiri doonin in wax racfaan ah ay qaataan ama ay qaadan karaan waddamada Soomaaliya iyo Kenya oo iyagu dacwadooda ICJ da ay taalo. Soomaaliya ayaa maanta guul uga dhignaan doonta haddii lagu dhawaaqo in loo xugmiyo badda iyadu ay leedahay, waxaana ay u noqon doontaa Oktoobar 12-keedii munaasabad laba ah oo maalinta calanka iyo sidoo kale maalintan weyn ay wada xusi doonaan.